Alxamdulilah rabi lcaalamiin, sala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Yaquuluuna waxay yidhahdaan oo madhabtooda ah Ahlu Sunna, ina daara daartu tataxawalu, waa isbedeshaa. Oo daartu lagama mar haddii la yidhaha daara kufri weligeed ba iska ahaanaysaa maaha, waa inta gaalada ka talinaya magaca leedahay. Haddii daaruislaam la yidhaha weligeed bay ahaanaysaa lagama wado, inta muslimiinta ka talinayaan bay daaru islaamka. Marka daartu tataxawalu waa isbedeshaa min daari kufri ila daar islam, wa bilcagsi, cagsina waa noqotaa. Wa mithaalu dalik, tusaale haddaan usoo qaadano, kaanat Misra, Masr waxay ahayd baa layi daara kufrin fi zamani nabiy sala allau alay slam, waagii nabiga daara kufri bay ahayd. Nin Muqawqis layaa ka telin jiray oo nasaara ah, kristaan baa waddan ka telin jiray. Uma taxawalat, waxay isu bedeshay ilaa daar islam fi zaman Alfaaruq, sanadii 20aad oo Cumar bin Khadaab oo zamankiisii baa la qabsaday, Camr bin Caas uu diray halkaa, marka Masr daar islam bay noqotay. Uma saarat, kadibna waxay noqotay daaru ridda wa bidca, qarnigii afraad bilowgiisiiba daaru ridda wa bidca noqotay, wanifaaq fi zaman Cubeydiyiin. Culamadu waxay yidhahdeen waa daaru Musaylama Kadaab oo kale u yidhahdeen, oo meel lagu dilaayo qofkii Bukhaari akrinaya oo bay ahayd macnaha, oo Abubakar iyo Cumar qofkii markaas caayana wax la siinayo. Marka waxay yidhahdeen waa daaru ridda wanifaaq ka daari Musaylamat alkadaab, Ibnu Taymiya uu ku qoraya fitaabaha. Uma saarat, kadibna waxay noqotay daar islam wasunna, daar islam bay noqotay, ahlu sunnihi qabsadeen fi zaman Salaaxudiin Ayubi, amiirkii Salaaxudiin ahaabaa khaliifkii u dambeeyey oo Cubeydiyiinta riday, taladiina kusoo wareejiyey islaamkii. Maana jaamacadda Alazhar la yihaaho oo ahayd meelaha madaahibta bidcada lagu baranayo iyagaa dhisay, Cubeydiyiinta dhisay. Waagii Salaaxudiin baa sunadii loo soo wareejiyey oo waxaan wuxuu kitaabadii sunadii baa la keenay. Uma saarat, kadibna waxay noqotay daara kufri, daara kufri bay noqotay fi zaman alxamla faransiya, marka Faransiiska yimaadeen, Faransiiska yimaadeen 2 qarni ka hor bay yimaadeen Faransiiskii oo qabsadeen oo xoogaa haysteen oo khasab dadka damceen inuu isanduleeyaan. Faransiiska Ingiriiska waxaa la yidhi waa kala siyaasad duwan yihiin, maanaa Faransiiska caatifada xukunta layadaa, waa dad hadiiba carwada, maanaa waxay jecel yihiin hadiiba inay helaan raba wey maanaa, oo fudaydkaas bay leeyihin ba. Ingiriiska dad khiyaano badan weyaalay maanaha, oo makri xeel dheer buu yaqaan baa lay maanaa. Marka Faransiisku markuu yimid ba wuxuu yidhi waa in annagana ka xukun qaato, shareecadeeda la yimaado, macnaha culimadii o dhan waa inayna ayidaan bu. Markaasaa la culimadii wadaadadii diideen inay raacaan, wax xukun tagana waa waaye. Markaasuu asarkii fardiya ku xeraystay oo madfac ku garaacayo Napoleon ninkii dhihi jiray. Kadib waxa weye isagii baa wadankiisa khasal ka dhacay, waa ka guuray. Calibar leleya uga tegay meesha. Calibarkii wiil baa iyo waa ku janno tegaya, anaa dilay, waa la dilay. Mid kalaa qabtay, waa baqay isaguna, wuxuu yidhi aniga Cabdullahi baa layaha, waa islaamiy, islaam buu sheegtay. Kadibna xalad bay uga guureen, waa ka tageen, waa joogi waayeen Masr. Ingiriiska marka wuxuu sameeyey khiyaano sameeyey. Wadankii markuu qabsaday wuxuu yidhi dadka waa in loo daayo cibaadaadkooda, masaajidadooda xorriyad loo siiyo. Qof oo waa la ciqaabaya qofkii maarata masaajid iyo xumaantii qofka xaajo celiya lama celin karo, qof beyt Ilahi usocda faraha ka qaado. Cibaadaadkooda u daayey, laakin dawlad buu noqday isagoo wax xukunta bay noqotay oo istashimada isagaa haysta, wax hub haysta male, isaga keliya jooga, isagaa dawlad kaa meesha. Iskooluu furay, ninka 4 sano dhigta oo Ingiriiska barta waxa weye lacag badan baa la siinaya. Asarkana inta lagu daaho haddana aadan helin jago, maxaa yeelay Ingiriiska meesha haysta. Haddaa u beeto masaajid baa imaam ka noqonaysa. Marka waa la nacay, waxaa la wada aaday carruurta, waxaa la geystay Ingiriiska. Ingiriiskii buu baray. Haddana kuwii gabdhaha dhala waxay anagana gabdhaha loo furo, gabdhihii iyo maya, gabdhaha shuruud waxa u qabanaynaa waa in waalidku keeno madrasada, gabar keliya socoto ma qabanayno. Saasa la waa lasoo wadaya gabdhihii. Gabdhihii waa la keenay. Markiiba hadda wax la baray oo ay lumiyeen, waa isku dhex dareen hadda wiilashay gabdhihii iyo wixii fisqigii saas tartartiib ay u geliyeen. Kadib waxaa la arki jiray wax gacmaha is haystaan, wiil iyo gabar, markaas horeysa la yihahda. Marka zamankii alxamla faransiya walingiliisiya iyo wamaa bacdaha saasay daar kufr unoqotay ilaa wixii ka dambeeyey, ilaa maanta sharcadii kuma soo noqon maha. Fal amru arrintu yaduuru wuxuu ku wareegayaa cala suldaani, awoodda alghaalib walaxkaam asaa'ira. Ingiriiska markuu ka tegayna wuxuu ka tegay calmaaniyiintii oo iyaga tababareen oo shareecadii gaalada kufulinaysa ilaa maanta waa saas maha, shareecada Ilahi ma ogolaan. Yaquuluuna waxay yidhahdaan Ahlusunna biwujuubi inay waajib tahay dacwati ahli ljaahiliya, ehelka jaahiliya in dacwo loogu yeero, oo ila lislaami, islaamnimo loogu yeero, walbaqaau fiih in lagu dhex jiro, lihada algarad ujeedada darteed in loogu dhex jiri karo bay aaminsan yihiin macnaha, cinda cadami wujuudi daar islam, marka daar islam jirin oo mawqifkii ambiyadii in la raaco, nebiyadu gaaladii dhex joogi jireen qoomkooda ah oo diinta ugu yeeri jireen, meel u jiraan maba jirin. Kamaa kaana rusulullahi, sida rususha Ilahi ahaayeen, yasbiruuna kuwa ku sabraa cala albaqaa'i dhex jooga baynahum gaalada dhexdooda, xirsan iyagoo ku dadaalaya calaa hidaayati inay hanuniyaan.
Wa ama cinda wujuudiha, laakiin markii daar awood loo yeesho oo daar soo baxdo, fa ina alcaajiza can idhaari diini, ninka diintiisa aan daahirin karin, tajibu caleyhi hijra, hijra waajib ku ah. Kan meeshiisa laakiin runta ka sheegaayo cadaynaya waajib kuma ahan balima wadada halkaas dacwadii weli meesha ka wadaa islaamka ufidinaya, laakin waa u fiican tahay la yihahda inuu muslimiinta xoojiyo yimaado, haddii loo yeerana waajib bay ku noqonaysa. Marka idhaarka laga fiirsada, marka daar islam jiro nin mustadcaf loo ogolaan maayo. Min daari lkufri ila daari islaam u hijroodo baa waajib ku noqonaysa. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana almuslima, qofka muslimka ah, aladi fi daari lkufri, daar kufriga jooga, walatii daartaasoo tacluu calayha ay ka sarreyso kelimatu kufri, kelimada gaalnimadu ay fulayso, idaa qaama ila dacwati ila Allah, hadduu dacwada ilahay u taagan yahay oo islaamka caddaynayo, wawaalaa weli ka yeesho man calima biislaamihi, qofka islaamkiisa ogaadana uu weli ka yeesho xigsado, uusan oran daaru kufrigaa joogtaayo kula hadli maayo. Ee muslimka hadduu ku wahaansanayo daaru kufrigii wixii islaam ah uu ogaado, wacaamala kula dhaqmo baa man lam yaclam biislaami, kuusan islaamkiisa ogeyna uu daarta raaciyo, mucaamalata ahli daar kufri kula dhaqmo fi nikaaxi wadhabaaix waljanaa-is, xagga guurka iyo dayaxada iyo janaazada iyo imaama fi salaad, salaada lagu xiranayo, wagayra dalik, anahu qofkaasi calaa siraat illahi, dariiqa ilahi taagan yahay oo ku socdaa, waa saxan yahay. Oo daar kufri iyadoo la joogo oo kufrigii daahir yahay lagu oran maayo waxa aragtid cun, waxa aragtid la guurso lagu oran maayo, ninka aragtid ku xiro lagu oran maayo. Mar baa salaadii la diidanaya, shareecadii la diidanaya, kufri kale lagu jiraa. Mar baa salaadii la ogolaya, zakadii la diidaya. Dad gaalnimada marka waa noocyo badanta, iyagoo tukanaya haddayba kufri ku jiraan, waxa weeye macnaha ninkii tukanaya isaga xiranaya oo salafkii ninkii arkaan ku xiran jiray qofka oranaya. Salafkii meesha joogeen ma joogo, salafkii waxay joogeen meel ay muslimiintu taliyaan oo qof aan muslim ahayn imaam noqonayn bay joogeen. Qofkii marka sidaa u dhaqmaa la yidhi anahu calaa siraat illahi, dariiq ilahay buu ku taagan yahay, wa calaa huda mustaqiim, hanuun toosanna waa haystaa baa leeyi. Walaa yajuusu, lama oran karo alqawlu bianahu kafara muslimiin, muslimiin buu gaalaysiiyey, wadalama abriyaa min alkufr, dad gaalnimadii beri ka ah buu gaalaysiinaya. Qaar baa yihahda war ummadda intaa la eego dhan miyaa gaalaysiin ummaddaa? Wixii muslima ma haysan, anagu qof muslima gaal ma kamana dhigi karnaba, haddaan xataa dulmino nidaamo gaal kuma noqonayo afkayga, waxay taraysa ma lahan. Laakiin sharci baa jira, daaru kufr iyo daaru islaam kala axkaam bay leeyihin. Macnaha qofka majhuul xaalka ana waxaa la raacinaya daarta uu joogo. Hadday daaru islaam tahayna muslim baa laga soo qaadaya, daaru kufri tahayna yani gaal baa laga soo qaadaya. Yuminuuna waxay rumaysan yihin biana alkufra, gaalnimadu, idaa galaba calaa mujtamac, hadduu mujtamac ka qaali noqoto gaalnimadu, wastuxila la xalaalsado maa yanqudu aliimaan, waxa iimaanka burinayana dadka xalaalsadaan, fa ina albaraa'ata waajiba, baraa'adu waa waajib. Wa ana calaa man lam yaqdir calaa idhaari diinihi, qofka diintiisa aan daahirsan karinna waxaa waajib ku an yuhaajira minha, inuu ka haajiro, walow ilaa daari kufrin, daar kufri kaleba ha aadeeye oo ka run, oo yaqdiru fiiha uu ku awoodo fiiha calaa idhaari diinihi, diinta ku daahirin karo. Sida saxaabadii qaar maka diinta ku daahirin waayey oo xabashi aaday, xabashi ku daahirsanayay. In kaana qaadiran cala hijra, hadduu hijrada awoodo oo iska bixin karo maarata yani takaaliifta ubaahan tahay hijrada. Wa ina min alkufri wanifaaq, kufriga iyo nifaaqa waxa ah markaad istiraahid awoodna ma lihid inaad iyagii saxiixisid oo tiraahid iyagaa saasay muslim igu yihiin, haddana tiraahid waa kufriga iyo nifaaq gadaal unoqosho wey. Mudaahanatuhum, iyaga in lala heshiiyo, oo tashkiik, dadki laga shakiyey fi kufrihim, anigu gaalo uma arkaba, khayr badan baa ku jira la yihahdo fi kufrihim daahir, liajli albaqaa, si loogu baaqi noqdo fi xayaati dunya alfaniya, xayaatada adduunka ee dhamaanaysa. Yaquuluuna waxay yidhahaan ahlusunna ina alkhadi'ata, dembigu, idaa ukfiyat, haddii la qarsado, lam tadura, ma dhibayso, ilaa saaxiibahaa, saaxiibkeed bay dhibaysa. Waidaa daharat, hadday daahirto, falam tugayar, la bedeli waayo, darat alcaama, caamadii o dhan bay dhibaysaa bay yirahdaan. Macnaha dadka ahlusunnaha yani aragtidaas bay qabaan, macnaha markii wixii muuqdaan unbaa ku waajibiyey in la inkiro maha, laakin qofkii xumaanta qarsanaya, xumaanta isaga un bay halaagaysa. Welidaa sidaa daraadeed fa ina alumaraa almuslimiin, umarada muslimiinta, idaa adharuu macaasi, dad muslimiinta u talinayo umara u ah hadday macaasida daahirsadaan, fa ina man kariha biqalbihi, qofka qalbiga fikraha, walam yastadic, awoodi waayo, alinkaar, inuu inkiro, biyadin, gacan, walaa lisaan iyo carab, faqad beri'a min alismi, dembigii waa ka beri hadduu isagii wixii uusan la samayn oo ka go-o. Wa addaa waajiba, waajibkiisiina waa gutay intuu awoodaa awalba loo diray. Maha ninkii gacan ku bedeli kara gacan ku bedelaya, ninkii af ku bedeli af ku bedelaya, Intaba awoodi karin waxa weye qalbigiisu ka bedelaya, waa ka tegaya. Waman ankara, qofka inkira baa layihi, bixasbi daaqati, inta awoodiisa ah inkira oo ka hadla, faqad salima, waa ka nabadgelaya, min hadi macsiya, dembigaas. Kii muxuu ahaa inkira oo yihahda waxaas waa baatil, hala iska daayo, waa nabadgelaya. Waman radiya, kii ku raali noqdo, bificlihim, ficilkoodaas, wataabacahum, la sameeyana, fahuwa alcaasi, kaaba caasi ama oo sida iyagu cusaad u yihiin buu isagana caasi ula noqonaya. Xadiis baa wuxuu oranayaa saxiixa: satakunu, waxaa imaan doona, umaraa, dad umaraa oo muslimiinta talin doona, fatacrifuuna, waa waxna waa ka aqooneysaan baa la waxay sheegayaan, wax diinta waafaqsan baad ku arkaysaan, wa tunkiruuna, waxna waa ku inkiraysaan. Faman carafa, qofkii garta munkarkoodaas, beri a beri buu ka noqonaya oo wixii aan la samayn baa laga wadaa. Waman ankara, kii ku inkiro oo la hadlo oo markaas kelimad xaq ka hor yirahdana, salima, waa nabadgelaya. Walaakin man radiya wataabaca baa leeyahy, qofkii laakiin ku raali noqda baatilkooda oo yani ku raacana waxay sameynayaan oo ku ayida, kaasaa maaragtay dembila ah. Qaalu waxay yidhahen: afalaa nuqaatilhum, kuwaas umarada ah oo muslimiinta amaan soo lama dagaalama yirahen? Qaala wuxuu laa, maya yiri, maa salluu, intay tukanayaan, maa salluu ma ahan baa la yidhi, intay gurigooda ku tukanayaan, waxa weeyaan intay salaada oogayaan oo taarikhsaaga dilayaan oo xuduudda oogayaan baa laga wadaa. Yaquuluuna, waxay yihahdaan: in qudira, haddii la awoodo, calaa cazli amiir muslim, amiirka muslimka ah oo faasiqnimada wada oo faasiqnimada iska sameynaya. Waa dhici jirta macnaha nin muslimiinta khaliif baan ahay oo Nebi Maxamed khaliifkiisi baan ahay oo dadkii o dhan xuduuddii iyo qaaliyaashii o dhan ka amar qaadanayaan, meel walba shareecadii lagu xukumayo, baa waxaa laleeyahay guriga maarata khamra ku cabaa. Waa dhici jirta maa qaar baa lagu dilay maana inta lagu weeraray dadkii dileen. Marka hadduu faasiq uu noqdo, haddii marka faasiqaasi la awoodi karo in la casilo biduuni mafsadatin, mafsada ka imaaneyn, tarbu cala almaslaxa alati fi caslihi, maslaxadda ku jirta casilidiisa xumaan ka daran hadday imaanayso imaanayn baa la wajaba dalika, waajib waa in la bedelo kaas. Maha mar baa ninkii haddii loo tashado la bedeli karaa oo muslimiintii waxa weye waxay keeni karaan mid ka run oo ka diin fiican iyadoo aan dagaal dhacayn. Marna waxa weeye haddii la yiraha waa lagaa bedelaya, dagaal buu kicinaya, dadkii isku baaba'ay, dhiig badan daadanaya, oo inuu isagu joogo baaba dhaamaysa. Markaas muslimku markay isbaabi'iyaan, gaaladii mushrikiinta soo duulaysa oo dhulka qabsanaysa, mafsado ka daran baa imaanaysa. Marka xumaanta lala dagaalamayo wax ka weyn baa imaanaya. Markaasoo kale waxa weeye waa in la iska daaya la macnaha. Wain kaana laa yatimu dalika, hadday arrintaa imaanayn, ila bimafsada, mafsado inay imaanaysa mooye, tarbu ka badan cala almaslaxa, maslaxadda lagu raadinayo bedeladiisa, wajaba asabru, waa in la sabro waa waajiba, wakhtiyaar akhafa dararayn. Sidaa bay oran jireen macnaha dadkii muslimiinta. Cashirka xiga oo 23aad, almuslimuun wey, waa dadka muslimiinta ah waxaa laga yidhi. Meesha u horeysana wax yar baan ka tilmaanay, haddana dhowr noqdo oo muslimiinta kusaabsan wey. Ahlu Sunna waxaa la yusamuuna, waxay u bixiyaan, ahlalqiblati, ahlalqibla waxay yidhahdaan dadka qiblada u tukanaya, aladiina adharu liimaan, iimaanka daahirsaday, walbaraa min ashirki, shirkigana ka beri noqday, wa ahlihi, iyo mushrikiinba ka beri noqday. Waxay u bixiyaan ahluqibladaas muslimiin bay u yaqaaniin, muminiin ah, maadaama muctarifiin, intay ictiraafsan yihiin, musadiqiina oo rumaysan yihiin, bikuli ma jaa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam. Dadka qiblada u tukanaya oo iimaanka daahirsada, shirki iyo ehelkeeda ka beriga ah, muslimiin baa la yihahdaa, muminiin waa la yihahdaa. Haddii muminiin keliya la yihahdo, markaas islaamkii daahirkaana waa la socdaa, ti aan soo marnay. Haddii muslimiin keliya la yihahdana, iimaanka baatinka waa la socdaa. Haddii laakin laisku qabto, waxa weeye shacairtii daahirka ahayd iyo arrimihii baatinka ahaa lagu kala saaraya. Tan xigta waxaa la yihi: laa yukafiruuna, ma gaalaysiiyaan, axadan, axadna, min almuslimiin, muslimiin ah, bidambin, dembi, duuna alkufri akbar, kufriga weyn aan ahayn. Kufrigu waa dembi. Dembi maxaa weyn baa nabiga loo yiri alayh salatu salam, si an tajcala lilahi niddan, ilahay inaad nid u samaysid, wahuwa khalaqak. Marka kufrigi waa dembi. Marka laa nukafir axadan bidembin, qaar baa waxay moodeen maca alkufri, oo nin baa toos u yiri: annaga dembi dadku ma gaalaysiino oo shirki weyn yahay bu yiri, shirk buna ahaa. Marka waa batil. Mar haddii kufr akbar uu yimaado, islaam maba jira, macnaha laba naqiid isku aweye saan soo marnay. Marka dembi aan ahayn maaragtay si kufriga weynaa qof muslima kuma gaalaysiiyaan, maa lam yastaxilo, haduusa xalaalsan oo yani xalaalsigu waxa weeye waxaas waaba ii banaayin baan u arka hadduu leeyahay. Sidoo kale hadduu u dagaalamayo leeyahay waa xaaraan, laakin car aan laynaya hadda ay soo aadaan hadduu leeyahay, waa lala dagaalamaya. Haddii dhintana gaal u yeelay.
Imaanskaadka qaar badan baa ogaa inay iskada waajibta, haddana maalkayga Abubakar siin mina ilahay. Walaa yaquuluuna biqowli murji'a alqadiima, ma yidhaahdaan ahlu sunnuhu sidii murji'adii hore, laa yaduru maca aliimaani dembun, iimaanka dembi wax uma dhimo ma yidhahdaan. Walaa mana yidhahdaan biqowli murji'a almushrika xadiisa murji'ada mushrikada ah ee casrigan joogta, oo laa yaduru maca alislaami daahir, islaam daahirka haddii lala yimaado shirkun daahirun wax ma dhimo, shirki la muujinaya wax ma dhimo. Haddii kitaabka dhan laga tago oo barlamaan la samaysto oo shareeco la dejiyo oo shareecadii la cadeeyo oo la qoro oo la faafiyo, xataa waa u muslim, waa ashaadanayaan bay. Marka shirki daahira waxba kama dhimo, islaam daahira bay leeyihin. Ahlusunna marka labaas baa khilaafsan yihiin. Wayarjuuna waxay u rajeeyayaan lilmuxsiniin, dadkii dadaalahayo ilahay ka baqaya, an yacfuwa canhum Allah, ilahay inuu cafiyo dembigii u dhaafo, wayudkhiluhum inuu geliyo, wayudkhilahum aljanata biraxmatihi, jannada inuu ku geliyo raxmadiisa ay u rajeeyaan. Walaa ya'manuuna calayhim, ogamana aamin noqdaan, ma yidhahdaan adigu waaba gelaysaa, ma yidhahdaan. Oo waxa weye amniga lagama aamin noqdo makriga ilahay. Falaa ya'manu makrillahi illa qawm khasiruun soo marka. Walaa yashhaduuna lahum biljanna, kani waa ahlu janno lama yihahdo, ma yirahdaan ahlu sunna, maxaa yeele khaatimadiisa lagama garanayo, wax u qarsoon ma taqaani, khayr baa umalaynaya baa la yihahdaa. Walaa nusaki cala allahi axadan, ilahayna qof u amaani mayno. Wayastakfiruuna waxay dambi dhaaf u weydiiyaan limusiihim, kooda dambaaba, wayakaafuuna calayhim, waana u baqaan macnaha korkooda, walaa yuqaniduuna, mana quusiyaan oo ma yiraha adiga waxaa sameeyey oo dambaabay faa'iido malihid, ee waxa weye waa laga soo noqon karaa dembiga kasoo noqon yirahda. Yuuminuuna waxay rumaysan yihiin biana almu'miniina, mu'miniinta kulluhum kulligood awliyaa raxmaani, awliya raxmaanka inay yihiin, ilahay awliyadiisa kuwii xigay oo islaamka wixii ajiiba waa waxay yihiin macnaha awliyaa raxmaan wey, iyo waa sii kala fiicnaadaan. Wa akramuhum kan u karaamo badan sharaf badan cind allahina atqaahum kan u taqwada badan wey. Ee reer hebel iyo waxa ay kana maal badan, kana xoog badan, kana qurux badan waxaas ma jiraan. Dahabat ilmakaarim ila taqwa bali, makaarim iyo sharaf waa tagtay ilaa taqwa mooyaane. Wa atbacahum lilqur'aani, iyo kan qur'aan raacid badan fa ilahay agta ugu karaamo badan macnaha. Watafaadulu waxa ay ku kala fadli badan yihiin baynahumna waa bilkhashyati cabsida, watuqa alla ka cabsiga, wa mukhaalafati alhawaa hawada la khilaafo, wa mulaasamati alxaqi xaqi oo la waafaqo. Yusadiquuna waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu bikaraamaati alawliya, karaamada awliyada macnaha. Qaar baa markaad tirahda awliye lama caabudi karo, awliya maxaa caabudaysa, cabdiqaadir maxaa baraysaa, karaamada awliya ma diidan, karaamaat alawliya waa jirtaa maxaa lama diidana, laakiin qofkan aa weli ku xukumaysid baaba qaladaba, oo waxa weeye adigu ma ogid baa wuxuu mutay oo ilahay agti uu la kulmay karaamaad. Laakiin awliya waa jiran macnaha, saxaabadiina waa ka dhaheen, waa lagu arkay, dadkii ka dambeeyeyna waa kusii badnayd baa lay macnaha. Oo marka culimadu waxay yidhahdaan taabiciinta ayaa karaamaad ku badnaayeen iyo saxaabada. Sababta waxaa weeyaa la yidhi iyagu ta'yiid bay u baahnaayeen iyo xoojin, maadaama fitan badan la yimid, nebi ilaahina ayaan arkin wax badan oo yaqiin oo dadka hore ogaayeen ayan kuwaan arag, waxaa lagu xoojin jiraa layidhi macnaha waxyaabo kale oo karaamada. Xasan Albasri hadda ninka la yidhaha taabiciga ah, Xajaaj ba inuu dilo damcay, askar buu u diray, gurigay galeen waa waayeen, waa arki waayeen, ilahay ka qarsi. Mar kale u diray waa waayeen, mar kale u diray waa waayeen, wax badan oo saasaa dhici jira. Nin waxaa jiray inta gurigii wuxuu la aada garan waayey, ciid kish kasoo buuxiyaa layidhi, markaasu wuxuu yimi isagoo badar badar buu unoqday, waa la sheegay. Nin markuu maalka baytulmaalka laga soo siiyey sanadkii waxa la siin jiray dadka macnaha, markuu soo qaato qof allaala qof wax u baahan oo weydiisiin jiray, guri markuu tagana waa intii baa la yiri. Wax badan baa la sheegaa. Saxaabadiina waxaa ugu weyn midii Sacad bin Waqaas iyo badda kor mareen, macnaa webiga kor mareen, oo gaaladii inay soo abaabulaan iyagoo ka baqaya, arriyo lagu tusay iyagoo badda maray oo awrtoodii la maray iyo maarata iyo fardahoodii, markaaba ilaahay dhulka usoo dhaweeyey, waa gudbeen baa. Marka wax badan baa jira oo karaamada sidaas, karaamaadka xataa waxyaaba badan dad karaamad umalaynayn baa karaamada. Waxaa kamid a ilaahay oo wax walba oo dhibka ku yimaada markaas kaaga bixinaya, wama yattaqi llah yajcal lahu makhrajan, waa karaama la yidhi. Wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib, meel usan filayn baa laga irsaaqaya. Weligiis waxa weeye yani mar walba is yirahdo hadda ku halaagsamaysaa eber tahay, wuxuu arkaya wax risqa ilahay u imaanay, waa min alkaraamaat. Wey karaamaadka wuxuuda ilahay xaqiiqoobaysa karaamaad kamid tahay. Sugidda dadka iimaanka lagu sugayo karaamaad kamid tahay. Karaamaad keliya ma ahan maarata yani qolkii ku iftiimay iyo waxyaaba badan oo saas oo kale khawaariq keliya ma ahan. Mubasharaadka kamid a oo noo yiri akhir zamanka yani waa mubasharaadka badanaya, dahabat yani nubuwata nebi waa tagtay ila almubasharaat, mubasharaadka maahan. Oo aayaddii alaa ina awliyaa illahi laa khawfun calayhim walaa yaxsanuun aladiina aamanuu wakaanuu yattaquun lahum lbushraa, bisharaas waxa la yidhi waa ru'ya saalixa baa ilahay siinaya baa layidhi, karaamaadka lagu diray oo bishaaray leeyihin baa layidhi awliyada ilahay.
Marka dadka ahlu sunna ooliyada ma diidana karaamaadkooda, laakiin waxay diidan yihiin qof in la yidhaha kaas baa weli ah oo janno galay oo dadka ka fiican oo xagga ah oo ii shafeecaya, shirkigaasaa la diidaya. Marka wamaa yujri llahu iyo waxa Ilaahay ku socodsiinayo calaa aydihim gacmahooda min khawaariq alcaadaat, caadooyinka wax ka baxsan Ilaahay gacantooda ku socodsiinayo, fi anwaaci alculuum, noocyo badan oo culuum walmukaashifaat iyo waxyaaba badan iyaga loo faydayo waa jiraan. Waxa asxaabta waxaad arkaysaa rag badan oo sheegaya maarata waktigii ay dhiman lahaayeen, waktigaan ma aha oranayo, sida yaqiin inay uga sugan yihin maarata macnaha ma arkaysa maana qaar nebigii ka haystay ballan, qaar riyooyin arkay. Nin taabiciya wuxuu ku riyooday isagoo jarjar tirinayo oo fuulayo, 70 markuu tiriyo buu kasoo dhacay riyadii. Ma sanadadaas toddobaadkii u buxsaday, markaabuu dadka u sheegay yiri waxaa maya sanaan dhaafi mayo. Cabaad bin Bashir waa kii ku riyooday samadiiba la furay oo galay, markaasuu yiri beri shahiid baan ahay, dagaal baan marka lais hortaagnaa, shahiid buu noqday. Wax badan mukaashafaad baa la yihahdaa, wax badan qofkii siday noqonayaan, waxbuu ka murugeynaya masalan oo balaayo ay soo socdaan, riya waxaa lagu tusinaya waxa inay waxba u yeelayn, marka waa xasilaya qofkii maha. Marka waxaas o dhan wax jira maa fi anwaaci alculuum walmukaashafaat, anwaacda culumta iyo mukaashafaadka Ilahay waa siiyaa dadka ahlu sunnada waa rumaysan yihin maa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu arko masalan saddex nin oo u timid, laba nin oo iyo dameer u yimid buu riyo ku arkay. Sa waxaa u timid labadii nin oo riyada ku arkay iyo nin saddexaad, dameerna meesha ma joogo. Halka qalow ku oranaya tan insu khayr lahayn. Waxyar kadib waxaa laga in la yihahdo tubaako qarsanayay xaggu in la yihahdo inuusan diin lahayn baa dib soo baxay. Waxyaabahaas kale kamid a macnaha waxyaabaha sida Ilahay wax u baro dadka macnaha fi anwaaci alculuum walmukaashafaat wa anwaaci alqudrati iyo noocyada maaragtay awood Ilaahay siiyo zaa'id ah, wa taasiiraat iyo waxyaaba wax ku raadeyn ah. Walma'huur waxa laga wariyey can salif alumam waa rumaysan yihin ummadihii hore waxyaabaa Qur-aan ka sheegay, karaamaad Ilaahay sheegay, sida asxaabulkaafi oo kale 300 sano jiifay jirkoodina isbedelin, Qur-aankaa sheegay. Wagayriha iyo keyrkeed, iyo ninkii Nabi Muuse la socday Khadar oo kale, waxyaabihii markaa uu sameynayay uu sheegahayay iyo Suuratulkaafi dhowr hamaan lagu sheegay maa. Iyo ninkii hadalka yiri oo yiri Ilaahay waa awoodaa beertaa inuu baabi'iyo, intuu ku faanay oo gaaloobay oo ku faanay maalkii, uu yiri Ilaahay waa awoodaa yiri beertaa inuu saciidan talaqan ka dhigo, fa uxiida bisamarihi baa sidii baa Ilahay ka dhigay. Ninka hadalkiisa Ilahay u qabtay macnaha sidii bay noqotay, karaamaad kamid tahay macnaha. Xamar baa waxa ka dhacday waayadii la cusbaa, waxaa dhacday islaamka horreysay maalin wiilal ka baraaka shubanaya biyo oo muslimiin oo baaldiya meel fog kasoo qaata, haweenku qosqosleen, markaasna biyaha lama gadan karin oo dhib baa jiray. Saa iyadoo lagu qosqoslaya haddana mid wuxuu yeelay biyihii soo qabsay markuus yiri baa lacagtii ugu jirta jeebka, haddana baarka waa dhacday. Markaasuu haweentii ku qosashuu yiri wax Ilaahay waa awoodaa markaad ashuunka qaadid inaad halkaa ku dhacdo ashuunkaa jabo. Sidii noqotay waxa yar kadib baa haweentii meesha ku dhacday, ashuunkii jaban baa la arkay. Marka kelimaad oo xaqaa jira, xataa carruurta marka habaaraysaan iyo waxa la iska ilaaliyo, samada marbay furan tahay, ha habaarina dadka. Marka waxaa la yiri wixii Ilaahay ku sheegay salif umam ummadihii hore ka wariyey fi suurati alkahfi wagayriha iyo keyrkeedba, wa can sadri hadihi lumma iyo ummadan sadrigeedii, kam min fi'atin qaliilatin qalabat, hadda waa karaamo wey, dad yar baa dad baan ka adkaanaya, sida hadda markii laga hadlahay Jaaluud iyo dad tiro badan, koox yar baa ka adkaatay. Oo waxaa la yiri wa can sadri hadihi lumma min asaxaabati, saxaabadii wataabiciin wa saa'iri firaq lumma iyo firqooyinka ummadda o dhan waa laga helayaa ba, wahiya mawjuudatun, waana wax jiraa la yiri fiiha ilaa yawm alqiyaama. Hadalkaas saas waa wax ku yaallaa caqiida alwaasitiya oo Ibnu Taymiya qoray. Laa yufadiluuna ma fadilaan baa layihi axadan min alawliyaa, qof awliyaa kama horumariyaan calaa axad min alambiya, sida sufiyadu yeelaan oo kale, oo dariiq wilaaya dariiqu nubuwa ay sheegaan awliyadu inay nebiyaasha ka fadli badan yihiin, nebiyaashu kitaabada awliyadu kitaabada uma baahna, loox maxfuudkay daawadaan, waxaas yidhahdaan. Marka ahlusunna baatilka ma aaminsan, waxay rumaysan yihiin ambiyadu inay ka fadli badan yihiin awliyada macnaha. Wayaquuluuna waxay yidhahdaan nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa, hal nebi baa awliya o dhan haddii laisu keeno ka fadli badan, haddii awliyadu nebiyaal ahayn oo nebigu xataa awliyada Ilahay ku jiraa, waa weli Ilahay wey, waa ugu horeeyaba. Yarawna waxay u arkaan yani ahlusunna aljamaaca in la urursanaado muslimku mid noqdo xaqan wa sawaaban bay u arkaan, arrin xaqa oo sawaab ah. Walfurqatu kala tagsanaanta iyo kala qaybsanaantana zayqan baadi u arkaan wa cadaaban iyo cadaab. Walxadiis fi lxadiisi, xadiis baa wuxuu odhanayaa wa iyaakum walfurqa, Ilaaliya baa la yidhi, yani kala taga, fa ina shaydaana maca alwaaxid, shaydaanka wuxuu la jiraa halka qof, wa huwa isagu min alithnayni, labada qofna abcadu, waa ka fogaan badan yahay, oo labada qof halka qof halka u dhow yahay. Man araada, qofkii doona baa layidhi.